Soomaalidu waa war badan tahay, waxbaa la sheeg sheegaa, laakiin anagu waa diban u dhigahayna, waana qarihaynay. Waxa laga sheegay guddigaasna waxbaa ka jira. Dee familan hoo qoyskii ama dadkii uun waxaan gudbiyeyna waa la sheekaysto, waa numberka xataa korkaan ka hayna, laakiin hadda intaas ma dhaafsiinayno. Waxaa laga rabaa hantidaas ay qaateen ama lagu tuhmay caddeemahana loo heli karo, gacmihii ay mareenna laga warqabo, hanti Soomaaliyeed ay ahayd inay qasnadii dowladda lagu celiyana waa codsanaynaa. Maxaa yeelay annagu waxaan rabnaa wax cadaalada oo sax ah, waxaan rabnaa wax xaq ku yimaado, waxaan rabnaa waxaan boob iyo qajajac iyo sida haddaan aragnay aan ku dhisnayn in doorashadaasu noogu dhacdo. Waxaan rabnaa tartan cadaalad ah oo Soomaalidu na wada arkayso. Sida ugu dhaqso badanna waxaan ka codsaynaa ra-iisul wasaarahenu arrintan muddaan usoo dulqaadanay, muddaana sugaynay in doorashadaas meel fiican lagu soo xakameeyo. Waxaan ka codsaynaa marka sida ugu dhaqso badan in doorashadaas naloo qabaqaabiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan mahadcelintaas aan wakiilka uga nahay beesha kursigan lahayd aan soo gaarsiino. Waxaa iyagana aan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celino midowda murashaxiinta Soomaaliyeed. Inaan halhal u kala qaado ma rabo, waa wada dadaaleen dhammaantoodaan leenahay. Iyagana waxaan rabnaa inaan u mahad celino mahad gaar ah. Midowga nimanka la yidhaahdo golaha madasha Soomaaliyeed, iyagana inaan u mahad celinaan rabnaa. Waxaa iyaguna mahad gaara leh Soomaalidu runtii nagala gubatay dhibka noo geystay, naloo geystay iyo xanuunka iyo gardarradana lagu sameeyey ee aan meelna lagula soo gamban, iyagana inaan u mahad celinaan rabnaa. Aan ognahay habeen maalin inay ka gubanayeen telefishinada iyo raadiyaasha iyo qalabka warbaahinta iyo social mediaha, aadaan idinkala soconnay, waa ku mahadsantihiin. Intooda badan dadaan isnaqaano ma ahan, laakiin qof kastoo Soomaaliyeed cadaalad darradana lagu sameeyey ay dhibaysay, iyagana si gaara waxaan rabnaa mahad gaara inaan u gaarsiino. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo. Waxaa la yidhaha haddii tuug wax qaato waa la ciqaabaa, wixii uu qaadana waa laga soo dhigaa. Kursigan nimankii qaaday waa la ciqaabay, waa ku mahadsan yihiin ragga arrintaas ka shaqeeyey. Wixii ay qaadeen oo kursiga ay qaadeen ah oo meesha aan jirin ay ku sharciyeeyeenna waxaa la rabaa sida ugu dhaqso badan in naloo soo celiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay si feer ah oo Soomaalidu wada ogtahay inaan doorashadaas u galno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul, horumar, barwaaqo iyo doorasho caadil ah. Haddaan doorasho caadila la helin, 1969-ki waa la ogaa meesha ay ka bilaabatay. Doorasho saanoo kale loogu dheelay ahayd, weliba tanaa ka xumayd. Maxaa yeelay jidka ay ku socotay maanta duhurkii wixii ka horreeyey runtii jid khatar ah oo annagana na ceebeynayo ahay. Maxaa yeelay qofka bini aadamka meelaha qaar uusan iska celin karnaa jirto. Waxaan kusoo laabanay jidka saxda ahay. Mudane ra-iisul wasaare, ammaantaada iyo maanta taariikhda aada dhigtay taariikhda Soomaaliyada qori doonta. Nin kasta maalina la qoraa, maanta adigaa lagu qoray. Waxaan rajaynaynaa cadaalad kaliyaan rabnaa. Annaga dadkeena hadlaayo wax kastaa naloo ballan qaaday, xilal waaweyna naloo ballan qaaday oo xildhibaanka waaweyn oo ka culus oo ka qaalisan, dhaqaalo nooc kastaa naloo ballan qaaday. Jawaabteenu waxay noqotay xil annagu cidna kama rabno, kow, dhaqaalana mid xalaalahoo badana jeebabka nooga buuxo cidna kama rabno. Annaga idinka dhaqaalo badan, dowladdana ka dhaqaalo badan, lacagna ma rabno. Hal shay oo ka yar ayaan codsannay, waa cadaalad. Waxaan codsannay cadaalad kaliya inaan helno. Haddiina laga adkaado waa iska kala tegaynaa. Hadda kahorna waa iska kala tegi jirnay markana laga adkaado ma qayli jirin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo ku celcelis aan codsaynaa cadaalad bisaan rabnaa. Waddankaana cadaaladaa deeqdo, cadaalad ha naloo sameeyo. Arrintaana intaas bisaa qabooji karta, wax kaloon ku qaboobayno ma jirto. Waxaana loogugu diro iyadoona xusid mudan handadaad, handadaadina waa shaqey weysay. Haddee dad waaweyn oo magaalada deganaan nahay, marka haddii handadaad iyo in xoola nala siiyo iyo in xila nala siiyo shaqey waayeen ee aan codsannay in nala siiyo cadaalad kaliya, ra-iisul wasaaraheynina oo cadaaladda lagu taageeray, waxay la tahay meeshaas inaan ku guulaysanay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.